Waa qaybtii sideedaad ee barnaamijka taxanaha Afmeer. Qaybtan sideedaad ee Afmeer waxaanu ku soo qaadan doonaa sheekada horjoogihii ugu sarreeyay argagixisada Al-Shabaab ee gobolka Mudug, qaybtooda amniyaadka, Maxamed Xaashi Muumin Abudayib, kaas oo magaalada Gaalkacyo yimid 2002-dii, xilligaas oo magaalada Gaalkacyo ka samaystay ganacsiyo kala duwan. Balse 2007-dii ayuu sheegay ururka argagixisada Al-Shabaab inuu ku soo daray nin ay isku deegaan ahaayeen oo magaciisa uu ku sheegay Galbeed Cillow. Waxaana taxanaha Afmeer uu marka ugu horreysa uga warbixinayaa taariikhdiisa nololeed, xilliguu magaalada Gaalkacyo yimid, siduu argagixisada ku soo galay.
Maxamed Xaashi Muumin la yidhahdaa. Waxaan ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Waxaan dhashay 1969-kii. Waxaan jiraa 52 sano. Waxbarashadii Jalalaqsi kusoo qaatay, 7 sana iskuul dhiganaya. Waxbarashadii Jalalaqsi kusoo qaatay. Kadib dagaaladii oo burburkii dowladda dhacay. Burburkii dhacay kadib Xamaraas ka galaani. Xamara ka xamaalo jiray. Dagaalkii markaas waxaa dhacay haddana oo Aidid iyo Cali Mahdi. Waa kasoo tegaanay, Jalalaqsi kusoo laabtay. Jalalaqsi markaa kusoo laabtay, Jalalaqsi beeraley ka noqday. Muddo saas markaa u joogay Beledweynaha soo aaday. 2000 iyo waxay ahayd iyo labadii bilowgeedii. Beledweynaha la qabso waayey. Waa soo gudbay. 2002-dii Gaalkacyo imid. 2002-dii Gaalkacyo markaa imid, islaan laysoo tilmaamay baqaar meesha ku lahayd. Macnaha waxaa sameeyaan aan idhaa ama gaargacan ii raadi ama maaragtaa shaqa ii raadi ama gaargacan ii soo kariye oon qudaar ku qaato. Bis gaargacantii laga helaayo waxay ii samaysay, waxay tiri baqaarka dhinac ka joogo xamaaligaa lagu daray. Qudaarta cambaha waxaa wax ka deji jira. Adii 2 satamaan kadib gaargacan ii keentay. 2 satamaan kadib ee gaargacan ii soo kariysay. Gaargacankaa qudaar ku bilaabay, qarajeex jeex iyo cambe. Adii muddo 4 3 sana saasaa ku shaqaysanaya. Kadib xoogaa yaroo lacagaan helay, waxaan bilaabay haddana cambaha inaan xagga ka dirsado iyo qaraha iyo 100 xabo, 50 xabo laga keeno, baqaarka daftarkiisa kula dego, gadgato, saas haddana bilaabay ilaa 2007-dii. 2007-dii marka waxaa lagu bilaabay markaas Shabaab tashkiilis.
Labadii kun iyo
Iyo toddobadii baa tashkiilis lagu bilaabay.
Adiga?
Haa. Tashkiiliskiisa u diiday, aniga waa ka cagaji, ana tababar soo nin Galbeed la yiraahdo, meel Booca la yiraahdo joogo oo Hiiraan, nin Galbeed la yiraahdo oo Hiiraan meel ka tirsan degmada Booca la yiraahdo joogo, Galbeed Ciilow.
Galbeed Ciilo.
Haa.
Magac kale ma leeyahay?
Maya, magacaas oo leeyahay. Marka anigana waa ka cagajiiday.
Xagee u kaa helay ninkaa?
Adiga Beledweyne ayaanta Beledweyne joogaan isku baran. Cidda oo ahay aniga Cabdalla Xawaalo isla ahaa. Markii ani marka soo dhaaf kadib oo Shabaabka ku biiray oo inta soo Gaalkacyo soo galay. Markii sidii markii macnaha oo igu tashkiiliyay aniga hal sanad aniga Gaalkacyo saa mid kama bixin, laba jeeraan ka baxay. Marna aabbaa dhintay oo Jalaqsa aaday, tacsiisa oo ka qayb galay. Marna haddana bishii hadda sanadkan 2020 intaan laysoo qaban.
2020-ka.
Bishii shanaad baa hooyo xanuunsatay, Xamar loo qaaday. Hooyo marka waxaa ku dhacay cudur la yidhaha kansar baa minka kaga dhacay. Meeshii markii meel walba geyn, waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo. Adee bili bar aan isla rafanayna oo isla joognay, Xamar la joogay, bili barkii kadib waa dhimatay.
Hooyo.
Haa, laa naxariista ayadana. Kadib tacsidii wixii meesha lagu soo dhigay kadib waa kasoo laabtay. Labadaas jeeran Gaalkacyo aan mid ka baxanay.
Ilaa xilligaa timi 2002-dii.
Haa. Markii 2006, 2007-dii meesha hadda dukaanka iga furan yahay baa meherad aan ka furay intan helay kariista.
Waxaa intaada meherada aan aadin tashkiilintii baa kugu socotay.
Tashkiiladii waa sanadkaas waa. Sanadka 2007-da dhan tashkiilada ku socda. Aan marka tababar sooma marin, meel ma aadin, Galbeed Ceel la yiraahdo meel ma aadin, tashkiilada basaa ugu socday. Meheradaan meesha ka hel waa furtay.
Xagee Gaalkacyo?
Waa Garsoor, waa Hotel Kulmiya agtiisa ku tahay, Hotel Kulmiya koosaysa.
Meherad maxaa?
Biibita shaa lagu bilaabay. Meheradiisa saas u ahayd adi 2008-dii ilaa 2012-kii meherada ahayd. Aan markii 2000 aan kusoo kala dhaafay meherada kadib dukaan laga dhigay haddana. Markii ani 2007 markii tashkiilka ii dhammaado, nimankii aan iri aan la yiri waxaa noo qabataa bes Lacagta oo dadka aan siinaysid iyo waxaa noo qabataa iyo amarka bis. Taana tababar qaadanayeen oo toos noola shaqeynayeen. Lacagtaas tasiilataan kuu soo dirno noo qabo dadkaan kuu baahno oo niraa kula shaqeynaya si amarkana bix. Markii intay howl inay fulaan ay rabaan amarka adi kaas kuwaasoo doonanayaan amarkaa bix. Saas baan ku joogay marka aniga.
Maxay kuu magacaabay?
Marka 2008-dii amniyaadka macnaha.
Maxaa lagu magacaabay titlkaa saxda?
Wasiirka amniyaadka Mudug.
Wasiirka Yaa ku magacaabay?
gobolka Mudug, ha. Xaggaa laga soo galbeedkaas soo magacaabay. Asna ragoo la shaqeynaa kuley maarta asaa wakiil camal iga noqda aniga. Asaa yaqiin mogta aniga dadka kale isma naqanin. Asaa wakiil camal ahaan iyo ahaa aniga.
Maxamed Xaashi Muumin Abudayib darajo ahaan waa ninka ugu sarreeyay ururka argagixisada Al-Shabaab ee gobolka Mudug qaybtooda amniyaadka. Da'da dhankeeda markii la fiirshana waa ninka ugu weyn sida aan qiyaasayo marka aan tix raacay xilliga dhalashadiisa uu sheegtay. Waxyaabaha cajiib kale ee Afmeer uu daaha ka qaaday waxaa ka mid ah in ururka argagixisada Al-Shabaab 90% aysan ahayn kuwo leh aqoon diin iyo maadi toonna. Horeyna dabcan waxaad u soo daawateen kuwo badan oo iyaga ka mid ah oo caddaynaya inaysan ahayn kuwo qur-aan ka dhameeyey, axaadiista rasuulka in badan ka raacday, sidoo kalena maadiga aan waxba ka aqoon. Mar kale waxaa arrintaasi baritaaraya Maxamed Xaashi Muumin Abudayib, isagoo caddaynaya inuusan qur-aanka dhammayn, maadigana uusan waxba ka aqoon marka laga yimaado luuqadiisa afka hooye ee Soomaaliga.
Adiga iga waran aqoontaada maadiga iyo diinigaaga.
Ani Soomaali bas aqaan, waxaa ka Carabi, Ingiriisi ma aqaan.
Diinta maxaa ka baran?
Diinta qur-aanka ana ilaa jilaad qamis bas aqaan ani.
Ya?
Ilaa jilaad khamiis bas aa lay baray.
Ilaa jilaa khamiis.
Ha.
Haye.
Waa
Waa gartay.
Waa ka.
Juskee qur-aanka gaadhay?
Khamiis, jilaad khamiis aa dhimaani bas.
Ya?
Jilaad khamiis ilaa laa tuqadim aan dhamiy bas ani.
Baa gaadhay.
Ilaa hal jilaado khamiis aan bartay bas ani.
Waa gartay.
Khamiis arbaca jilaad soo socda ma jilaad khamiis aa bartaan bas. Laakiin macnaha fursad uma hayna shaqadayda xaasil yeesho oo ilmo korsado aan ku fikiri haddan.
Markana waxa uu inoo ka warramayaa inta horjoogay isaga ka hoosaysay ee uu madaxda u ahaa, sida ay kala ahaayeen, mid walba intuu xukumi jiray iyo sidoo kale shaqooyinkoodu waxa ay kala ahaayeen. Waxa uu sidoo kale barnaamijka Afmeer uu u sheegay cidda lahayd amarada ugu dambeeya ee dilalka iyo qaraxyada ka dhacay ee magaalada Gaalkacyo, cidda amarkaasi ku soo dhici jiray iyo sidoo kale cidda fulin jirtay. Qaraxyadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kharashaadkii ku baxay qaybtood, sida loo soo abaabulay oo ay dheer tahay dadka isqarxinaya meelaha laga keenayo iyo waxyaabaha ay la kulmayaan ka hor isqarxintooda. Arrimahaas iyo kuwo kaloo qoto dheer ayuu markan inoo ka warramayaa marxuun Maxamed Cabdi Xaashi Muumin Abudayib, horjoogihii argagixisada Al-Shabaab ee gobolka Mudug.
Wasiir amniyaadka gobolka Mudug.
Ee kooxda Al-Shabaab Baad ahayd?
Haa. Haa, oo u qaabilsanaay dhaqaalaha iyo amarada.
Dhaqaalaha iyo amarada.
Haa.
Labadaas baa qaabilsanay.
Haa, marka.
Waaya, imise shabakadood oo Baa Amiir baa ku hoos.
Waa shan. Shan igu xigta. Midaa ka horreey.
Haye.
Jeeri iyo Umul, Jeeri iyo Umul iyo Abayle iyo Qaasin, afar. Indhabuur, haa, shantaas waa.
Shantaa.
Haa, shantaas.
Amiirada adiga kaa hooseeya.
Shantaasaa kala dambeysay marka. Qaasin waa madaxa qaraxyada noo qaabilsanaa.
Haye.
Waa ka.
Shantaani maxay ahayd?
Shantaas waxaa ahay aniga hoos imaanayeen.
Haye.
Anaa xukumay.
Haye.
Ayagana waxay lahaayeen nin walba tiimam uu lahaa oo ninkiiba tiimka u yaryahay oo afar ama shan u ahaa oo howlgelinta ah.
Haye. Haye.
Afartan kaleetona waxay ahaayeen nin walba saddex tiim camal u lahaa, ninkiiba tiimka uu ka saabsan yahay shan qofood ama afar.
Waa gartay. Tiimamkaasi maxay qabanayeen?
Tiimamkaas saddex waxay qabanayeen madax jibinta iyo daliilka iyo waxaas ku saabnaayeen. Labana waxay ahaayeen midna qarxinta iyo xereyada iyo jaakadaha, midna uu samey jiray, sameynta waa qaabilsanaa.
Yaa dilalka qaabilsanaa saddexdooda?
Saddexdooda Jeeri tiimkiisa iyo Abayle iyo Nabuur.
Inabuur maxay qaabilsanaa?
Ama dilalka.
Haye.
Dilalkay qaabilsanaa.
Haye.
Madax jibinta iyo waxaas.
Waa gartay.
Labada nin oo kaleetoodna waxay qaabilsanaayeen Umul iyo Qaasim.
Oo kale ah?
Qaraxyada iyo jaakadaha.
Labadooda qaraxyada takhasus ku ahaa.
Takhasus ku ahaa.
Waa gartay.
Marka tiimamkeena intaasay ahaayeen, intaasna aniga hoos imaanayeen, anigana waxaa ahaa ninka dhaqaalaha iyo amarka bixiyo ilaa 2008 ilaa 2020-ka oo anigana lasoo wada qabtay.
Waa gartay. Waxaa iga warantaa markii dilalka ay dhacayaan, sidee amarka yuu ka imaan jiray dadka la dilay?
Amarka ninkaas tashkiiliyo ka imaan jiray, kadibna nimankaana yeeri ama nimankaas inuu fuliil rabaa loo wici jiray, aan raadi jiray, waa isku imaan jirnay, waa tasho jirnay, sidaasuu ku fuli jiray. Waa tiimkiisu u adeegsan jiray.
Waa gartay. Waxaad iga faahfaahin iga siisaa markuu dilku dhacayo, kow yaa la soo wacaya, yaa wax soo wacaya?
Galbeed Ceel anoo soo wici jir, Galbeed Ceel soo wici jir.
Haye, xagee jooga Galbeed?
Hadda ma joogo. Hadda xarakada xirtay, mar dhawaa la xiray.
Maxaa loo xiray?
Waxaa loo xiray mid walaalkiisa oo jaadwal ahay. Xarakada dishay.
Sanadka xagee lagu dilay?
Jaadwal oo ahay.
Xagee lagu dilay?
Asoo jaad la cararaya, Beledweyne jaad ka qaada, tuulooyinka usii qaadayo. Baa jidka xarakada u gashaa lagu dilay.
Waaya, Galbeed Ceeliye.
Galbeed Ceel Cabdixawaadlo Cabdallah.
Waa gartay.
Marka walaalkiisa la isku qabsado marka.
Haye.
Marka odayaashii oo nabadoonada ahay oo tolka iyo xarakagii iyo damca inuu asaga kala dhex galo.
Haye.
Markaasaa saasaa lagu xiray. Macnaha anoo kala turjumaanaysaa odayaashii anaga camal.
Haa, waa loo xiray. Muxuu ahaa isagu Al-Shabaab u yahay?
Isaga amiir u ahaa.
Qaybtee?
Amiirka xagga laba naag ka sareysa asaga.
Haye, qaybtee u qaabilsan yahay Al-Shabaab? Muxuu u qaabilsan yahay?
Qayb waxaa macsan waxaa qaabilsanaya Booco ilaa Halgan oo qaabilsan asaga.
Booco ilaa Halgan xagee la?
Halgan. Waa isku dhow yihiin laba tuulo, laba degmo isku dhowaa.
Haye. See kugu amraya isagoo halkaa qaabilsan?
Asi dadka iga sarreeyo yaqiin, dadka iga sarreeyaan ma aqoonin. Asiga macnaha waxaa loogu soo diray inuu macnaha nin aniga yaqaan yahay. Garanayo yahay. Tashkiilasan ugu bilaabay. Haddana macnaha wax walba asaga laga soo marsii karo.
Waa gartay. Isaga amarka cidda la dilayo uu sheegi jiray. Kadibna?
Kadibna saas howlaha lagu furi jiray. Saddexdan nin saasay ahayn, labadan nin saasay ahayn, shantan.
Marka amarka kugu soo dhacay maxaa samayn jirta adigu?
Anigana midka igu hooseeya la tashan jirin.
Haye.
Markaas ku waafaqana kadib baa la furi jiray marka.
Waa gartay. Waxaad nooga warantaa markii la rabo in wax la qabto, kharash bay u baahanta, dhaqaalay u baahanta, soo maa?
Ha, markii qaas howl in la qabto la rabo, may hawsha waa la qabana marka hore. Markii la qabtaa markaas qarash wixii ayaga ay lahaayeen aa la soo diraya.
Waa xagee kharashka lagu soo marinaya? Saad xog iga siisaa dilka madax jebinta ah iyo qaraxa gaariga lagu dhejinayo iyo qaraxa la ismiidaaminayo, sidee baa dhaqaalahooda see gelaya? Maxaa ku kala baxaa?
Dhaqaalahooda wuxuu yahay, horta dhijis horta waa ma jirin, waa nagu yaraa baabuurka qaraxa iyo simaadin jaakada darkeeda waa yareen. Qaraxa xoogaa dhowr qaraxa ka dhacda magaalada oo fara badan. Qaraxa markii baabuurka la gedi jiray marka hore, kadib meel la dhigi jiray oo iyaga nimanka qaabilsan ay geystaan, kadibna ninka xeeraha diyaari jiray.
Tusaale, labadii qarax oo Xero Dayax ka dhacay, gaarigii weynaa iyo gaarigii noohada ahaa, midkii maxaa ku baxay?
Dheenada waxaa ku baxday 1500.
Macala gaariga?
Maya, gaari keliya 3500 ka soo baxshay.
Isku dar wax oo dhan.
5000 waa, 5000 waa.
Ilaha keliya.
Haa, noohadana waxaa laga baxshay 3000, qaraxyadeeda waxaa ku baxay 700, 3700.
Waa gartay. Qarax gudoomiyaha gobolka Mudug?
2500 laga soo baxshay iyo 500 oo iyadana oo berihii qaraxyadii wixii ah, 3000. Kan marka oo Xero Dayax gaari weyn 5000 ahayd, kayana 3700 ahaa oo noohada.
Qofka markuu isqarxinayo
oo jaakada ah,
may qofka istishaahidada sameynaya ee ismiidaamyaha ah, xagee laga keenayaa? Maxaa la siinayaa? Xog naga sii qofka isqarxinaya.
Umulaa soo diyaari jiray iyo Qaasin, waxaa la sii jiray lacag adii $50 camal.
Qofka isqarxinaya?
Haa, waa la sii jiray.
Haye, xagee laga keenaya qofka?
Anaa soo diyaari jiray.
Marna ayagaa soo diyaari jiray, marna ana soo diyaari jiray.
Dadka isqarxinaya?
Haa.
Haye.
Waa kan.
Xagee?
Qaraxyadu waa yaraan sidooda magaalada Gaalkacyo mugdo.
Haye.
Haa. Kii Xerdayax.
See loo tashkiilinaya? Maxaa lagu sameynaya qofka?
Ninka xaggaa lagu soo tashkiilinaya, xaggaa soo tashkiilisa inta la keenaya.
Haye.
Haa. Inta lagu tashkiili jiray ninka.
Haye.
Xaggaa tashkiilis motor weyn lagu soo saaray.
Haye.
Tashkiilis zaa'id.
Haye.
Soo tashkiilisa inta la keenaya.
Haye.
Intaa kadib hawshan nimankan ay ka qabsanayaan.
Haye.
Umar iyo afarta laga saari jiray.
Haye.
Halkaa.
Maxay ka qabsanayaan?
Umar yaa markaas hawsha u diri jiray wixii qaraxa ay sameynayaan.
Haye.
Hadii asiga jaakada waxay haddii baabuur dhiibayaan.
Ha.
Ayagaa qaabilsana.
Waa.
Halkaa.
Qofka maxaad xog ka haysaa? See qof maxaa loo sheegaya qofka markii uu isqarxinayo?
Ma xogtaas aan xog malaa soo tashkiilisan oo diyaarsan la keenay.
Qofka maxbaa la cabsiinaya, waa la sumeynaya?
Ma tashkiilis la waa xagga ah in wax lasoo siiyo waa laga yaabaa, macquul.
Maxay ku Haye.
Laakiin anima ogaan karin.
Maxay kula tahay?
Markii in taaliil wax soo siiyo waa macquul. Ah, wax bedelan in soo siiya laga yaabaa. Halkaa.
Haye.
Ah.
Oo sabab ah?
Oo inuu macnaha wax dareemin camal ama cabsan, cabsi aysan gelin camal.
Haye. Ilaa qof isqarxinaya.
Haa.
Haye.
Sida cabsi gelin.
Haye.
Halkaa.
Maxay kula tahay adigu markaad fiiriso qof isqarxinaya, bal sheekadaas?
Wallaahi bilaa sheekadaas waa sheeko aad u qaldan.
Haye.
Fikir aad u qaldan waa.
Haye.
Anigu darkayga markaa galay ina waxa qaldan waa ogaaye, sanka waa lagu qasbay.
Ha.
Laakiin ani amaradaas aan bixinay maanta.
Waxaa rabaa inaad sawiraad ka bixisid qof isqarxinaya.
Fikir qaldan waa.
Bal maya, qaabka uu wax looga dhaadhicin karo iyo waxa la siin karo, sheekada bilow ka dhig kare.
Wallaahi anigu taas hadda warbixin kama waxay Mudug kama dhacayaan mugta.
Ha.
Wax ka dhacay meel kale ka soo dhacayaan.
Haye.
Laakiin in wax lasoo siinaa ila tahay fikir ahaantii qabo.
Haye.
Sababtoo ninkan nin isqarxinayo oo naftiisa haligayo.
Ha. Ha.
Naf bini'aadan oo islaam haddana haligayo.
Ha.
Wax sahlan maaha.
Haye.
Ha. Saas aaminsana.
Aaminsanta?
Ha.
Kula muuqday nimankaad aragtay niman wax cabsanayay?
Waa cabsanaya ilmaha, laakiin tashkiil xoog loo jiraa aaminsana.
Haye. Qaabkooda markaad fiirisid see bay u dhaqmayeen markaad fiirisid?
Nax nax kuma jiraba.
Haye.
Argagax kuma jiraba.
Haye.
Ha.
Haye.
Oka.
Markaad fiirisid bini'aadamka kale ma ka duwan yihiin?
Bini'aadam kama duwan, hadaa fiirso ma duwan.
Ha.
Laakiin ninka inuu macnaha naxdin naxdin iyo qaracan qaracan ku jirto lama rabo.
Ha.
Kuma jiraan waxaas. Isaga.
Haye.
Kama muuqdaan waxaas.
Haye.
Oka.
Waaya, calaa dil maxaa ku bixin jiray lacag adigu jeegay ku siin jiray?
Calaa dil wixii asiga markaas intuu markay dilka soo fuliyaan oo dhihi jiray dadka lacag u baahan yihiin.
Ha. Haye.
Waa gudbi jiray. Adaa waxaa laga soo qoonday jiray, lasoo dhigi jiray, afartanka saa jira asaa kala qaybi jiray.
Haye, lacagtu?
Marka yartaa 500, 1000, 700, 800 marase.
Calaa qof la dilay?
Ha.
Haye.
Kadibna asaga wixiisa saatan si ka farsamaysan jiray, asaa ila timka xakumugta.
Haye.
Saasay ka farsamaysan jiray.
Amiirada maxaa siin jiray adiga kaa sii shantaa?
Amiirada.
Markii wax qarax dhaco ama uu dil dhaco, maxaa iyaga u saarnaa siin jiray?
Amiirada lacag gaar ay lahaayeen ayaga, bishii bil la soo diri jiray.
Ha.
Halka.
Maxaa siin jiray bishii?
Bishii $1000 qaadan jiray ayaga. Calaa amiir.
Haye.
Halka.
Adigu maxaa?
Way kala dambeeyeen.
Adigu maxaa?
Ani lacagtooda waa iska ilaalin jiray, bas waa la qasbay, ani hortaan ku sheegay.
Haye.
Tali waa la qasbay. Raali kuma ahayn. Niyad uma haynin. Lacagtooda dhan haddana waxa aaminsanaayba haddii ay ku gasho waa ku dilayaanba.
Oo aqliga kaa xadaan muddada?
Haa, aqligaan laga xada aniga.
Ha.
Maba niyadba uma haynaan ku sheegaba.
Ha.
Niyad buuxda uma haynin. Qasaba lagu geliyay bil sanad kula yari adiga.
Haye.
Sanad in la daba socda ka hor.
Haye.
Marka niyad uma hayn aniga.
Haye.
Qalbi uma haynin.
Haye.
Nin iska xamaasha ahaa.
Haye.
Xoogaa ku galay.
Haye.
Xoolahooda waa iska ilaali jiray, in iska ilaaliyaa go'aansada marka aniga ilaa amarkiisa.
Haye.
Ha, aan cununba.
Waa gar.
Waa kaa.
Ganacsiga?
Waxay usoo direen nimankan ganacsiga waa iga horreeyay, ayaga waa ka horreeyay ganacsigii.
Haye.
Ha.
Haye.
2002-dii aan bilaabay aniga, 2000 ilaa 2007-dii.
Haye.
Meherada ay fureen markii tashkiilis ugu bilaabayeen.
Ha.
Ha, ganacsiga waa ka horreeyay ganacsigii.
Haye.
Wixii meeshaas Ilaahay iga siiyaa barakeysan aniga.
Haye.
Waa kaa.
Maxaa u diidi weyday?
Ya.
U ku tashkiiliyo.
Wallaahi aniga sanad 12 bilood kula socon adiga.
Ha.
Markii adiga la rabo in wax laguga fahamsiiyo.
Ha.
12 bilood masaalanta.
Maya.
Marka taa waa qaadanaysaa.
Ha.
Ha, cabsi baa ku geyso, wax walba kugu geeyaan waa qaadanaysaa.
Waa gar. Maxay kugu sheegeen dadkan inay gaalo yihiin? Maxay kugu sheegeen?
Dadkan marna waa gaalay ku leeyihiin, marna amaradada fuli waayeen, amarada in fuli waayeen, qaadan waayeen camal.
Haye.
Culayskan nimanka kale ku xiranta horta sideedaba. Culayskan waxaa loo saaray nimankan Puntland niman maamul jiray ahaayeen.
Haye.
Dhaqaalay haysteen.
Haye.
Markii dhaqaalahaas haystaan iyo maamulkaas awoodda leh ee macnaha ugu wacnaa.
Haye.
Ha. Maamul jiro oo dhisan oo kala dambeyn leh oo dhaqaale loo ahaa.
Haye.
Macnaha taasaa ugu wacneed. Marka xagga niman waxay iska badnaayeen mooryaan, markii dambe iska dhismeen malahan. Marka hore niman mooryaano magaalada aan geli karin ahayd dhinaca sacadka Baraxley. Markii hore ma la geli karinba, mooryaantoodii waxoodaa fara badneed. Markii dambe xoogaa tartartireen, macnaha u fahmeen maahane. Markii hore xaafadda lama geli karin, mooryaantooda foorta ahayd. Laakiin mooryaan ma lahayn maamul dhisan jiro, la ogyahay, la aqoonsan yahay, la wada yaqaan ahaa, dhaqaale le.
Taasaa sabab waa in
Taasaa sabab ahayd, haa.
Waxaa jira in badan oo idinkayda ka mid ah su'aalo ay maskaxdooda iska weydiinayaan. Waxaase idinla wadaagaynaa in badan oo ka mid a su'aalo aan weydiinay sababo la xiriira baaritaan iyo dabagal ay wadaan laamaha sirdoonka Puntland inaannu uga jarnay barnaamijkan qaybtiisan sideedaad, taasoo looga gol leeyahay in xogtu aysan bixin ka hor intaan gacanta lagu dhigin dadkii arrintan ku lug lahaa. Ugu dambayn, Maxamed Xaashi Muumin Abudayib, horjoogihii ugu sarreeyey ururka argagixisada Al-Shabaab ee gobolka Mudug, qaybtooda amniyaadka ee dilalka iyo qaraxyada ka fulin jiray magaalada Gaalkacyo 13-kii sano ee lasoo dhaafay, waxa uu codsanayaa ka hor geeridiisa in cafis ay u fidiso dowladda Puntland, isagoo ay ku maqan tahay mas-uuliyadda dilalka, qaraxyada in ka badan 300 oo qof oo ku dhintay magaalada Gaalkacyo, oo isagu uu ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee dhagortooda lahaa.
Dowladda Puntland waxaa ka codsanayaa, anigoo wasiirka amniyaadka Puntland ee xarakada Al-Shabaab, waxaan ka codsanaa fikir qaldana laga dhadhacsanay. Waa lay qalday, maskaxdayda la qalday, iyadoo walba anoo raaldana keen laygu qasbay oo cabsi iyo ii geysay oo lay qalday. Waxaan ka codsanayaa hadda wixii hore waa ka soo noqday. Puntland, dowladda Puntland hadda gacanta ugu hayso in ayada ii taliso. Waxaan ka codsanayaa in cafis ii fisa madaxda u sareeya Deni, madaxweynaha, wasiiradiisa, dowladda o dhan. Waxaan ka codsanayaa cafis, anigana macnaha maskaxdayda aan dejiyo kana laabto wixii hore.